Waa ay isku xiran tahay, naftaa ka baxaysa. Waxa duubaya ee ag fadhiya ee ciqaabtaa marsiinayana waa eedaysana Hodan Maxamuud Diiriye.
Muuqaaladii maanta lagu soo bandhigay maxkamadda magaalada Gaalkacyo runtii muuqaalo ka naxdin badnaa ma lahan. Qaabkii ay naagtii u dishay Saabiriin, codad ay WhatsApp-ka ku duubtay, muuqaalo caddeen ah oo iyada gacanteeda ay ku duubtay ayaa markaasi maanta laga daaray shaashadda maxkamadda. Si xun ay markaasi u jirdishay, xarig ay markaasi qoorta ooga xirtay. Waxaana muuqaalkaasi ka mid ahaa halkaa lagu soo bandhigay gabadhaas ama Saabiriin Rabbi ay u naxariistee oo si toosa u nafbaxaysa. Caddeentana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, bal inta aanan muuqaalo kale iyo weliba dood kale aynan u gudagelin saaxiibayaal, maxkamadda maanta waxaa lagu soo bandhigay muuqaal naxdin badnaa oo xitaa aanan la daawan karin. YouTube-kana hadda haddii aan halkan idin soo saaro waxaa laga yaabaa in muuqaalka uu hawada ka saaro. Bal codka ayaan idin maqashiinayaa, ila dhegeysta.
Waa ay isku xiran tahay, naftaa ka baxaysa. Waxa duubaya ee ag fadhiya ee ciqaabtaa marsiinayana waa eedaysana Hodan Maxamuud Diiriye. Waa ay qaraacaysaa, way qaraacaysaa, way xixiran tahay. Waa sakaraad, way qaraacaysaa.
Naya ku noqo bartaada naya. Ku noqo naya, madaxaaga bartiisa gee.
Madaxaagii bartiisii gee bay leedahay.
Naya, gee madaxaaga bartiisa naya. Yaan leeyahay madaxa bartiisa gee naya. Ma kugu ceshaa?
Ma kugu ceshaa? Waa ciqaabtii, waa garaacista. Waxa halkaa ka muuqda waa xarigga ay ku xiran tahay ee sangariga cangariga kiisii kale. Waxa shishay ka muuqda waa bacmadow, waxa surka ugu xiranna waa bacxafiid.
Dhig madaxaaga barta u yaala naya. Dhig naya, madaxa bartuu yaala. Ma la hadlayaa naya. Dhig barta madaxaaga yaala. Dhig dhaqso. Dhig dhaqso madaxaaga meesha yaala.
Ma ay hadli karto.
Dhig naya, madaxaaga barta u yaala. Dhig madaxa. Dhig. Dhig dhaqso.
Waxaa halkaa ka muuqda waa bacmadowdii madaxa loo gelinayay marxuumadda iyo xargihii.
Hore ma kugu ceshaa?
Hadal bay ka raadinaysaa, iyana indhahay caddaynaysaa, ayeeyoy bay ku qaylinaysaa.
Hadal caadi baa. Iga fiir caadi.
Qaraaci baa ku socda.
Naya, ku hadal caadi baa ku dhahaa. Ku hadal caadi. Ku hadal caadi naya.
Waa codkii iyo weliba muuqaalkii ugu naxdinta badnaa oo maanta lagu soo bandhigay maxkamadda magaalada Gaalkacyo, halkaas oo markaasi lagu maxkamadeynayay naagtii sida foosha xun u dishay gabadhii Saabiriin lagu magacaabi jiray. Muuqaal laga naxay iyadoo si toosa u ceejinaysa, jirdil aad iyo aad u daranna uu jirkeeda uu ka muuqdo ayaa maanta lagu soo bandhigay maxkamadda. Dadkii halkaa ku sugnaa ayaa muuqaalkaasi aad iyo aad uga naxay. Naagtana waxay jilaysay inay ooynayso oo runtii ilinta ay iyada xitaa ay ceshan weyday. Halkaana way ka qiratay in ay markaasii dishay, walow ay sheegtay inay dood ka qabto. Si la mid ah ninkii naagtaasi qabay ayaa isagana maxkamadda ee joogay oo halkaa ku sugnaa oo maxkamadeynta qayb ka ahaa. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal muuqaalo dhowr ah iyo weliba banaanbixii ugu cuslaa oo ka socda Gaalkacyo. Afaafka hore ee maxkamadda shacabkii ugu badnaa oo haween u badan ayaa ku sugan, kuwaasi oo markaasi dalbanaya cadaalad. Haddii Puntland aysan awoodin inay naagtaa tiirka geyso, shacabkaa waxay codsadeen in iyaga lagu fasaxo oo qof walba oo markaasi reer Gaalkacyo ah ama dumarka Gaalkacyo ku sugan min hal dhagax ay ku dhuftaan naagtaasi si ay markaasi ugu ofiyaan dilkii weliba sidii foosha xumeed ee ay u dishay Saabiriin. Bal marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxiibayaal si sheegaree la wadaaga asxaabtiina oo Saabiriin cadaalad la raadiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalada maanta runtii lagu soo bandhigay maxkamadda muuqaalo ka naxdin badnaa ma lahan, isha xitaa lama siin karin. Muuqaalo naxdin leh, codad WhatsApp ay ku duubtay. Naagta kaaga daranaya waxay leedahay ani haddaan xanaaqo waxaan samaynayo isma ogi.
Muuqaaladii maanta halkaa lagu soo bandhigay, weliba doodii halkaa ka dhacday, weliba qaabkii loo maxkamadeeyey, ila arka saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa.
Aqoon rajo oo uu ehel iyo xigto iyo qaraabo uu isagu ugu dhowaa, oo isagu ay u soo raacday qaraabanimo oo u soo kaxeeyey waalidnimo. Wuxuu u keenay eedaysanada oo uu garanayay ficiladeeda, oo uu garanayay dabciyadeeda, oo uu garanayay wax walba oo ka suurooba, bal ayba u badilaysay wax walba ay ku samayso marxuumadda. Sidaa darteed wuxuu dayacay mas'uuliyaddii marxuumadda uu isagu soo kaxeeyey, gurigiisa joogtay, ilmihiisa ka midka ahay. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa jirtay kaamirooyin ku xirnaa gurigooda, balse isla markiiba waxay sameeyeen inay tirtiraan dhammaan muuqaaladay gurigooda ka dhex jiray. Xitaa waxay tirtireen muuqaalada eedaysanadu ay tirtirtay, dhammaan muuqaalada aanu maxkamadda hadda la wadaagin. Dib ayaa loo soo celiyey markii moobilkeeda gacanta lagu dhigay. Eedaysanuhu habeenka ay gabadhu dhimanaysaay waa la wacayaa, gurigu imaanayaa, guriga markaa kaamiraa ku xidhan, xogtooda waa haystaa, wuu soo gelayaa, qolka meydka uu ku jiro buu tegayaa, xoogaa buu ku maqnaanayaa, kadibna wuxuu soo xaraysanayaa gaarigiisa si uu ugu qaado meydka. Markuu soo xareeyo gaarigiisa, si halhaleela buu wuxuu u xirayaa ganjeelka weyn, isagoo markaas danaynaya inaan cidina ogaan, cidina maqal waxa gurigaa ka jira. Waa 11-kii bishii 11aad. Waxaa ku socda qaraacista, waxaa ku socota jirdilka, waxaa ku socota ciqaabta. Qofta waxaa loo geysanayaay waa marxuumad Saabiriin, qofka u geysanaysaana waa eedaysanad Hodan. Gaarigiisu soo gelinaya markaa. Halkaa markay hawshu marayso, waxaan dareemi karnaa qof yimid gurigiisii, ilmo yaroo meyda u yimid, awoowo uu yahay, mas'uuliyad ay ka saarnayd, rajiyo agoonahay. Gaarigii buu soo xareeyey si uu meydka ugu qaado. Isla markaba wuxuu xasuusanayaa inuu ganjeelka xiro si aynay u aragi dadka kale oo meesha maraya waxa gaariga la saarayo. Uma malaysid gurigaas guri dhimasha ka dhacday, uma malaysid dadka dhammaan halkaa jooga ee hooyada leh, aabbaha leh, awlaadda lihi. Ma u malaysid dad geeriyi gashay, ma u malaysid dad gurigooda lagu dhintay. Taasi waxay muujinaysaa dadkaasi ama carruurta gurigaasi dadka ku nooli tacadiga ay la qabsadeen ee gurigaa ka jiray oo ay u dhimatay marxuumad Saabiriina. Oo jaadkooda ku dhex jira, balse codadku waa ay degsameen, waana la daaraya. Laakiin labada muuqaal oo midna baraha bulshada yaallo oo bishii 9 26-deediina, mid iyo ka kalaba waxay u diday WhatsApp. Wuxuu hayay xogta, wuxuu la socday jirdilka, tacadiga, dhibaatada meesha ka socota. Kanina waa moobilkiisii, maxkamaddu ayada indheeda ku furayso ku arkay.
Tanina waa warqadda dhimashada marxuumadda ee cisbitaalka ka soo baxday. Waxaan halkan ku caddaynaynaa inay marxuumadda magaceedu kor ku xusan yahay la keenay cisbitaalka qaybtiisa gargaarka degdega ah iyadoo meyd ah, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 11aad 2025, saacadda markay ahayd 10-kii oo buur ah. Marxuumadda waxaa kaga yaalay dhuunta dhaawac u muuqday xarig lagu ceejiyey, wejigana waa uu bararsanaa. Sidoo kale labada gacmood waxaa ku yaalay dhaawacyo u muuqday xarig lagu xiray. Waxaa kaloo marxuumadda ku yaalay dhaawacyo fara badan oo ah kuwo dhiigaya iyo kuwa markaa biskooday kagana yaalay madaxa, labada gacmood, dhabarka iyo labada lugood. Dhammaan warka warqadaas ku qoran ay dhakhaatiirtu qoreen waxay ka turjumaysaa cadaymihii aanu maxkamadda la wadaagnay, hadday ahaan lahayd markii ay xirxirnay, hadday ahaan lahayd markii ay waxa weeye qaraacistu ku socotay, hadday ahaan lahayd markii jirkeedu dhaawacyada ku yaaleen, markii naf baxaysay intaba. Sidaa darteed xafiiska xeelaalinta gobolka Mudug waxaa u caddaatay in dambi dhacay, labada eedaysanana ay yihiin eedaysanayaashii galay dembigaanu ku soo eedaynay si waafaqsan 110 163. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Iyo taleefankayga anaa ku sameeyo WhatsApp, igu soo diraysa kadaada oo intay igu soo dirtay adeegaaga aad agteeda u.
Wax cadaymaha oo idiin dhiman miyaa jira, xeer?
Waa WhatsApp-kii labadooda iyo muuqaaladii ka yaala.
Samsung.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u gudbaynaa haddii Ilaahay idmo difaaca eedeysanaha. Waxaan u yeeraynaa marka koowaad eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye, istaag. Waxaan u gudbaynaa marka dhegeysiga waxa weeye difaaca eedeysanaha. Hodan, ma waxaad isdifaacaysaa adigoo dhaaranaya mise dhaar la-aan baa isdifaacaysaa? Ah, adoon dhaaran miya? Yacni ma waxaad dhaaranaysaa adigoo isdifaacaya? Yani dhaar la-aan baa waxaa kuu banaan inaad dhaaratid markaad isdifaacaysid iyo inaadan dhaaran, labaduba kuu banaan tahay. Marka ma dhaar la-aan baa isdifaacaysaa mise waad dhaaranaysaa?
Gudoomiye, si waafaqsan qodobka 89aad faqradiisa, muwakiladaydu eedii wixii maxkamadda loo soo jeediyey waxay uga jawaabtay guud. Sidaa daraaddeed waajib bana inay ka jawaabo
Soo dhawow qareen.
eedaas ma geyin.
Waayahay, waxaan siinaynaa difaaca eedeysanaha qareenka eedeysanaha si waafaqsan qodobka 110 iyo 116 si uu usoo gudbiyo difaaciisa. Soo dhawow. Dhinaca u baneeya qareenka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, anoo qoran Cabdicasiis Maxaa Faarax, qareenna uu ah eedaysan Hodan Maxamuud Diiriye, waxaa maxkamadda halkan ugu soo gudbinayaa jawaab celinta eedda ay u soo jeedisay xafiiska xilaalinta gobolka Mudug muwakiladayda. Mudane guddoomiye, sida saxda ah oo dhabta ah waa sida muwakiladaydu sheegtay. Muwakiladaydu ma aha dambiile, mana gelin mas-uuliyadda eedda lagu soo eedeeyey, wax dowrana kuwa leh. Mudane guddoomiye, eedda xafiiska xilaalintu ma waafaqsana qodobka 71aad faqradiisa labaad xarafka da, taasoo tilmaamaysa in la helo wakhtiga uu dambigu dhacay. Xafiiska xilaalintuna ma sheegin wakhti cad oo dambigu dhacay. Waxay maxkamadda ka hor caddaysay dhimasho keliya. Dhimashada wixii ka horreeyey maraajicii lasoo maray ma aysan sheegin xafiiska xilaalintu. Sidoo kale, mudane guddoomiye, eedda xafiiska xilaalintu ma faahfaahsana sida uu qabo qodobka 70aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo xafiiska xilaalinta waajib ka dhigaya inuu eedda oo faahfaahsan keeno iyo qaabkay u dhacday. Mudane guddoomiye, muwakiiladaydu waxaa lagu soo eedeeyey laba qodob oo kale ah qodobka 400.
Adoo mahadsan, wakaaladaada soo gudbin.
Mudane guddoomiye, muwakiiladayda waxaa lagu soo eedeeyey laba qodob oo kale ah 434 oo tilmaamaya dil bareer ah ama kasar.
Difaacaaga isagoo qoraal.
Gudbinaya gudoomiye. Mudane guddoomiye, qodobka markii maxkamadda la rabo in loo caddeeyo, waxaa kow ah in la helo markii qodobka la caddeynayo 434, waxay tahay in la helo kow cunsuriyaadka uu ka kooban yahay qodobkaasu oo kala.